Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaanu kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 16-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo ay soo food saartay cabsidii ugu weyneyd kadib markii uu helay xog ku saabsan Iiraan iyo awlaaddeeda inay qarka u saaran yihiin inay khaarijiyaan wiilka uu dhalay isaga. Haddaba isagoo af labadii qaylinaya Netanyahu ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo maanta mar kale mudaaharaadyo isku ballansaday magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, iyagoo dhaleecayn u jeedinaya dowladda uu hogaamiyo Netanyahu. Weeraro ayaa lagu soo qaaday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa 20 magaalo ayaa waxaa ka yeeraya xilligan siiriga digniinta oo dadka uga digaya inay weeraro soo socdaan. Iiraan oo war soo saartay maanta ayaa beenisay wararka ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka oo ay ku sheegeen in nin mas-uula oo uu soo dirsaday Trump uu arkay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkan galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa war soo saartay maanta. Barnaamijyadeydii hore waxaan idinkugu soo gudbiyey ninka la yidhaahdo Elon Musk oo la sheego inuu yahay ninka ugu taajirsan adduunka oo hadda wasiir u noqonaya Trump marka uu xilka la wareego, ragga Trump ay saaxiibada yihiinna ka mid ah, inuu kulan qarsoodiya la qaatay safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, taasoo ay qortay jariirada la yidhaahdo New York Times. Haddaba sheekadaasu cirkay gashay. Maxaa lagala hadlay Iiraan? Ma naga daayaa layidhi? Kan waa si fiicana uga soo sheekay barnaamijkii saaka ayaan aada uga u faahfaahiyey. Haddaba goordhow Iiraana war soo saartay. Waxay leedahay warka ay qoreen joornaalada Maraykanka wax ka jira ma jiraan, safiirkeennana ninka la yidhaha Elon Musk maba la kulminba, been waa yidhahdeen. Haddaba marka aan aragno warbixintan marka goordhow ka soo baxday dhanka Iiraan. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan inay si rasmiya u beenisay maanta oo Sabti ah inay jiraan wadahadallo dhex maray ganacsadaha weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Elon Musk iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan. Waxayna ku tilmaantay Iiraan arrintaasi mid lala yaabay inay tahay oo aan waxba ka jirin. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa iyagu waxay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay in wadahadalladaasu ay dhaceen oo markaa ay dhex mareen mas-uulkan ganacsadaha ah iyo safiirka Iiraan. Jornaalka layidhahdo New York Times ayaa Khamiistii wuxuu qoray warbixin uu leeyahay milyaneerka weyn ee Elon Musk ayaa waxaa la sheegay oo aada ugu dhow madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump inuu kulan la qaatay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan si uu isugu dayo xiisadaha ka jira Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in markaa lasoo gabagabeeyo oo markaa wax dhibaato ah 4ta sano ee Trump aanay labada dhinac dhex marin. Haddaba marka waa arkaysaan nimankii Iiraaniyiinta waxay leeyihiin sheekadaasu wax ka jira ma jiraanay leeyihin, waa been caday leeyihin. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ku saabsan Netanyahu oo baqaya, xogo hoose ayuu helay laleeyahay wiilkaagii khataruu ku jiraa, waa la khaarijinayaa, Iiraan iyo awlaadeeda ka takhalusaysa. Haddaba sheekada oo aada u xiiso badan qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa maanta oo Sabti ah maxaa ka socda Israa'iil. Labaa u kala qaadayn, midda siiriga yeeraya iyo diyaaradaha daroonka iyo waxa is-cayrsanaya way noo soo socdaan, laakiin waxaan ku hormaraynaa mudaaharaadyaha lasoo baxo. Netanyahu waa ka dhibaatadaanuu nagu hayaa wiilasheenii, xataa ma iska ma u damqanayo, ma soo daynayo, haa isu soo baxa, mudaaharaada la isu ballansaday maanta. Mudaaharaad waa daaleen, qayla waa daaleen, Maxkamadda ayay u gudbiyeen dacwad, wax kastay sameeyeen, qaylaa ka socota dadka. Wiilkiisa waxay leeyihin suu uga walwalaa, annagana wiilasheena suu u dayacayo ismalah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada la abaabulayo ee ay sameynayaan qoysaska. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa qoysaska dadkooda laga haysto inay sameynayaan mudaaharaad ay ka dhigayaan Talaabiib. Haddaba guddida ka shaqeynaya iskudubaridka qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay qabanqaabinayaan maanta in la isu soo baxo mudaaharaad, iyagoo dalbanaya in heshiis la gaaro si dadkooda loo soo daayo. Waxay ku eedeynayaan qoysaskaasi Israa'iiliyiinta ah iyo mucaaradkaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay eedda dusha ka saarayaan, iyagoo ku eedeynaya inuu hagaldaacinayo wadahadal kasta oo la doonayo in markaa arrinta dhexdhexaadin laga galo oo maxaabiistana laysku weydaarsado. Waxay leeyihiin ninkan hagaldaacis iska daba wareeg, dhibaatoo nagu haya. Marka maanta haddana mudaaharaadkaasay isku ballansadeen. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa saaxada maxaa ka socda, fagaarayaasha dagaalka nagta laysku hayo maxaa ka soconaya. Hadda aan idinla hadlayo, Aljaziira waxay qoraysaa 20 magaalo oo Israa'iil ka tirsan ayaa waxaa ka soconaya siiriga digniinta. Soo cajiib maa? War hayaay, waa yaa soo galay marka? Xisbullaahi dhanay ka soo socotaa, Ciraaqiyiintii maanta dhan ay ka xariiftamayaan, waa la isugu tegay nimanka. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan Israa'iil xaaladeeda. Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay siiriga digniinta ayaa 20 magaalo waxaa laga maqlayaa oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, siirigaasaa laga maqlayaa. Haddaba hay-adda Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan in siirigaasi laga maqlayo magaalooyin ay ka mid yihiin Caka iyo Khaliij Xayfa meesha la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo ku dhow dhow ayaa waxaa laga maqlayaa ilaa 20 magaalo siirigaasi in dadka looga digayo xaalad adag inay soo socoto. Hawadiyaa laga buuxaa. Waa idiin sheegay, hawadan Israa'iil waxay iska noqotay dadkoo dhan ay ka dhexaysa. Ad Ciraaqiyiintaa imaanaya, waa iska way ka adeeganayaan. Iiraana imaanaysa, way xariiftame. Xuutiya meel dheer ka imaanaa, waa soo deganaa. Marka wixii oo dhana waxay noqdeen meel iska furan ay noqdeen nimankii, daal nafta haysa. Haddaba marka aan idin tuso Xisbullah maxay sameeyeen. Xisbullah waray soo saareen ay kaga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen. Haddaba warbixinta Xisbullah waxaa leeyahay waxay sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen meel ay isugu soo baxeen ciidamada cadowga, sida ay yidhaahdeen, waxayna ahayd xarunta hogaaminta guutada galbeed ee markaa ayay halkaa madaafiic ku duqeeyeen. Dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen oo sawaariikh ku garaaceen saldhigga la yidhaahdo Sharaaga oo ku yaala dhinaca waqooyiga magaalada Caka la yidhaahdo. Dhanka kale waxay sheegeen inay sawaariikh la dhaceen saldhigga la yidhaahdo Stella Maris oo ciidamada badda ay leeyihiin, wuxuuna ku yaalaa dhinaca galbeed magaalada Xayfa. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay markaa sameeyeen diyaarado daroon ah oo ay ku weerareen xarunta muhiimka ah ee ciidamada badda ee gaarka ah oo la yidhaahdo Shaydad 13. Saldhiggaas waxaa la sheegay inuu ku yaallo koonfurta magaalada la yidhaahdo Xeefa ee dhanka Israa'iil. Waa meeqo weerar? Ilaa dhowr weerar oo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay nagta la isaga geliyey. Dhanka kale xuduudka wax waroo cusub oo kasoo kordhay male in duqeymo la isweydaarsanayo Israa'iil ay koonfurta ilaa galbeedka Lubnaan ay maanta diyaarado ku duqeynayso, Gaza duqeynayso, intaasaa jirta. Laakiin weerarkii dhulka ahaa, waa tegaynaa, taangiyaan qaadanayna ahaa, waa sidii hore ma aha le. Madaafiicdaas keliya hadda laysku garaacayaa oo la isweydaarsanayaa. Waayahay, Xisbullah keliya miyaa marka waxaa hadda weerarka ku haya Israa'iil? May, Ciraaqiyiintuna waray soo saareen. Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin Annaguna Iilaad iyo dhulkaanaan ka adeeganay leeyihin, maanta nagtaa ka gelin. Haddaba marka aan idin tuso, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerareen laba goobood oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliyiintu degan yihiin. Muqaawamada Islaamiga Ciraaq waxay sheegeen inay diyaarado drone ku weerareen goobahaas oo ay markaa ka mid tahay oo ay ku yaalaan deegaanka layidhaha Umur Rashraash ama Iilaad. Waxayna sheegeen inay ku weerareen diyaarada drone ah oo markaa goobo military ayayna beegsadeen. Dhanka kale waxay sheegeen, joornaalka la yidhahdo Israa'iil Alyom wuxuu sheegayaa in sawaariikh laga hortegay samada magaalada Iilaad ee koonfurta Israa'iil ku taalla, waxaana halkaa laga maqlayay siiriga digniinta ah oo markaa dadka uga digayay in khataro ay soo socdaan. Waa kaas halkaas. Iyaduna nimankii Ciraaqiyiinta waxay leeyihiin halkaasaan ku feesteen Iilaad iyo dhulkaasaan garaacnay. Haddaba sheeko la yaabla ayaan idin hayaa qaybtan oo aada cajiib u ah. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay wuxuu helay xog ku saabsan wiilkiisa oo Maraykanka jooga inuu qarka u saaran yahay in laga takhaluso oo shirqoolkii uu soo dhammaaday. Wiilka saas way tahay lacagaa lagu bixiyaa. Hay-adda Shabaak la yidhaha Israa'iil ee sirdoonka waardiyeeya, Miami meel la yidhaha uu degan yahay. Intaas iyadoo lagu hayo uu odagii welwel la seexan laayay, af labadiiyu qayliyaa leeyahay. Hadda ninkii ugu sarreeyay hay-adda Shabaak la yidhaahdo ee sirdoonka Israa'iil gudaha ayuu yidhi wiilkayga khataru ku jiraa, Iiraanoo aa cuni rabtuu leeyahy, ee fadlan alla xoojiyo ammaankiisa. War wiilkayga, wiilkiyaa soo waca, wuxuu leeyahy aabba meelaan ka baxa male, waa baqayaa, meeshaasaan ku jiraa, kan waay isagii waa welwalayaa. Haddii adduun dad kalaan iska biyobiyeysana, maaragtay, garaaca waxaan rabaa ka yeelaa, anigana waa raaxaysanaa. Waxay leeyihiin falanqeeyayaashu ma soconaysa leeyihin. Ilaahay waa u jeedaa ummaddiisa, dembi kastoo aad gasho cuqubadeeda waa lagaa jaraa, adduun iyo aakharo miday noqotaba. Haddaba marka aan idintuso sheekada la yaab kale iyo arrinta haysata Netanyahu, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo saaki ka soo baxay Israa'iil. Wuxuu joornaalka Yedioth Ahronoth qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay hay-adda Shabaak la yidhaahdo oo sirdoonka u qaabilsan Israa'iil gudaha waxay xoojisay ilaalada wiilka Netanyahu ee la yidhaahdo Leyair Netanyahu, waxaana ay ku waardiyeynaysaa magaalada la yidhaahdo Miami ee ku taalla waddanka Maraykanka. Warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka dalbaday ninka madaxda u ah hay-adda Shabaak ee la yidhaahdo Ronen Bar inuu markaa siyaadiyo ama uu kordhiyo xuraasada ama dadka ilaalinaya ee wiilkiisa, isagoo ka baqaya in Iiraan ay dhibaatayso wiilkiisa. Fiiri, Iiraan iyo awlaadeeda xataa Maraykanka looga baqaa. Ninka Netanyahu leeyahay wax walwala uu duni kale oo islaama uu ka qabo ma laha leey. Nimanka wax falanqeynaya waxay leeyihin Carab iskaba dhaaf iyo qolooyin kale walwal ma ka qabo. Waxa uu naftiisa, wiilkiisa iyo wax walba uga baqaayo waa Iiraan iyo awlaaddeeda keliya lagu leeyahay. Hadda marka muxuu leeyahay? Maalin hore wuxuu yidhi ilaalada ha loo kordhiyo, waa la kordhiyey. Hadda wuxuu leeyahay khataru ku jiraa wiilkayga, Iiraan qarkay u saarata wiilka inay iga disho, ee war wiilkaa la ilaaliyo, war wiilkaa la ilaaliyo ku jiraa. Asagii dhulka hoostiisa ku jiraa. Markuu bannaanka usoo baxo Xisbullah ayaa dul taagan oo awlaadii ah oo mar gurigiisa ku weerartay, mar wasaaradda gaashaandhigga garaacaysa, marba meeshay rabto ku dhufanaysa. Sheekadu marka halkaasi mare. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa barnaamijkii galabnimo. Fadlan soo qora fakarkiina iyo aragtidiina ku saabsan mawduucyada aynu ka hadalnay sidaad u aragtaan. Barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebookgeena Nadaara Show, intaba share gareeya fadlan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelya.